Waxaad ogtihiin xalayto xilliga aan halkaan iskuukin keennay iyo shaqadii aan qabanaynay inay ahayd shaqo dar Ilaahay ah oo aan dar Ilaahay u qabanaynay, oo aan u qabanaynay dadkan muslimka ah oo halkaan deggan inaynu amnigooda ku sugno, inaan caafimaadkooda iyo shaqadooda si ay si qurux badan ugu wataan amnigooda aan ku sugno, inaan u qabanno shaqadaan haddaan hayno. Sababtoo ah amnigu waa kow, amnigu waa kow, amnigu waa kow, amnigu wax walba amnigaa ugu horreeya, wax walba amnigaa ugu horreeya, wax walba amnigaa kow ah. Haddaan amni la helin, caafimaad lama helaayo, waxbarasho lama helaayo. Inaad caafimaad dabadu aad ma helaysid, inaad meel kale wax ka qabatid ma helaysid, inaad beertaada falatid ma helaysid, waxaad helaysid ma leh. Kow waxaa amniga. Waxaan rabnaa marka mar kasta iyo meel kasta aad joogtaanba inaad nagala shaqaysaan amniga, sababtoo amniga waxaa ku jira noloshiinnaa ku jirta, caafimaadkiinnaa ku jira. Xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan waxay ka shaqeeyaan maalin iyo hameenba, qabow, dhaxan iyo kulaylba, inay idin adeegaan, inay idiin taagnaadaan qorraxda, inay kaneecadu idiin cunto, inay qorraxda u taagnaadaan, in roobka ku da'o. Waxay u dadaalayaan waa adinka, waxay u dadaalayaan waa dalkan inuu qurux badnaado. Sababtoo cadowgu ma ahan wax dee bannaanka ka yimide, waa wuxuu ku dhex jiraa intiinaan buu ku dhex jiraa, Balcad buu ku dhex jiraa, waa dariska tuulooyinku ka imaanayaa. Haddiinaan adinku arkin oo inaan dhihin waa kan, dee ma arkayno. Marka annagu xogo badan baan haynaa, halkaana shaqo badan baan ka qabannay. Dad badan oo idinla mid ah oo idinka mid ah oo fiican baa jira oo nala shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa intiina kaleetana inaad nala shaqaysaan.
Ciidamada guutada 77 ururka 81aad ee ku qoran degmada Balcad oo aan leenahay waa mahadsantihiin, iyo hay-adaha kale amniga kala shaqeeyo Balcad joogo. Waxaa kaloo mahad celinaynaa shacabweynaha reer Balcad oo ayaga laftirkooda qayb ka ah amniga iyo xasilinta degmada. Haddaysan ayaga raalli ka ahayn laftirkeeda amni intaan leeg ma ku xasili lahaynin, laakiin waxaa jirto inay dadka reer Balcad ay u heelan yihiin inay amni helaan ay u heelan yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa marka taliyaha guutada 77, taliya Maslax, iyo taliyayaasha ururada, saraakiisha kale iyo dhammaan taliyaha saldhigga iyo nabadoonnada reer Balcad iyo maamulka degmada. Waxaan u mahad celinaynaa iyo bulshadoodaba isku duubnaanta idinka muuqato idinkaga mahad celinaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.